Dabayshii jacaylka dabkiisu tire, ada deeqay maanka ku ahay dacade, daarihii Jigjiga soo dawane, daarihii Jigjiga ala dawane.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, saaxiibayaal. Waxaa weeye warar xasaasiya waxay ka soo kordheen madaxweynihii Soomaali Galbeed, Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan ku bilaabayaa free CMC free. Waxaan ku bilaabayaa marka hore free CMC free. Sii daaya Cabdi Maxamuud Cumar aan ku bilaabayaa. Waxaan u diyaar garoobaynaa waa banaanbixiisii. Madaxweynihii mataqaanaa Cabdi Maxamuud Cumar waxaa lagala baxay mataqaanaa xabsiga uu ku xiraa ee Addis Ababa ayay kala baxeen saakay ciidanka Oromada ee booliiska ah. Mataqaanaa gurigii uu deganaay ayaa la tegey, gurigii ayaa la baaray. Guriga si kastay u baareen waxay ka heleen kaliya Islamic Bank advertisement, canjalad ay ku duuban tahay, wax kale way ka waayeen. Kadib way sii kaxaysteen Cabdi Maxamuud Cumar. Marka meel ay geeyeen ilaa iyo hadda lama yaqaano. Saakay ee gabadhii u qaaday quraacdii u qaaday saakay oo loo geeyey, qadadii loo geeyey, labadiiba xabsiga yaalaan. Marka lama oga meesha mataqaanaa, raalli ahaada. Marka quraacdii iyo qadadii loo geeyey mataqaanaa waxay dhex taallaa mataqaanaa weli xabsigay taallaa. Ma uu cunin, xabsigii ma joogiyo, meel la geeyey lama yaqaano. Waxa weeye mataqaanaa waxaa dadka mataqaan xeeldheerayaasha ay leeyihiin, dadka xeeldheerayaasha waxay leeyihiin mataqaanaa Cabdi Maxamuud Cumar waa wateen Oromadu, waxay doonayaan intay meel geeyaan inay kasoo duubaan canjalado oo lacag dollar iyo mataqaan waxyaaba intay qaadaan ay kusoo sawiraan, ay kusoo duubaan, ay dhahaan lacagahaan laga helay ama hub sharci darra inta la qaado hubkaan laga helay. Adugu wax uun loo mataqaanaa maadaama la rabaan inay 14-ka 13-ka meelahaas ay maxkamadeeyaan, isagoo lagu maxkamadeeyo, wax uun dembi looga dhigi kara Cabdi Maxamuud Cumar ayay rabaan inay mataqaanaa ay mataqaanaa kusoo kasoo duubaan canjalad. Ama waxaa leeyahay waxay rabaan in mataqaanaa intay jirdilaan, markay jirdilaan kadib mataqaanaa ay yidhaahdaan mataqaanaa waxaas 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 ayaa sameeyey dheh, oo qiro, oo inta la garaaco oo koronto lagu qabto oo la toojargareeyo in laga soo duubo canjalad, maxkamadda la horgeeyo oo beesha caalamka la tusiyo oo la yidhaahdo dembigaan dembigaanu galay. Marka Cabdi maqnaashihiisu mataqaanaa sidaasaa leeyahay ay sabab u tahay, laakiin waxaan xaqiijinaynaa in mataqaanaa uusan ku jirin xabsiga oo xabsiga lagala baxay, meel la geeyana aan la aqoon. Arrintaasna waxay kusoo aadaysaa kadib markii mataqaanaa shalay uu mataqaanaa kadib markii shalayta mataqaanaa maxkamadda ICJ ay diiday in ay qabato galdacwadeedkii xeeladaha Etoobiya uu soo gudbiyey ee la rabay in Cabdi Maxamuud Cumar Etoobiya looga soo qaado, ee la rabay mataqaanaa in mataqaanaa la keeno meesha la yidhaahdo mataqaanaa Holland Netherland la keeno oo maxkamadda lagu maxkamadeeyo. Marka way diiday maxkamaddan. Marka Jawar Maxamed iyo Oromadii waxay leeyihiin mataqaanaa nin Soomaaliya oo Cabdixaq la yidhahda guddoomiye ka ah maxkamadda, sidaas sidaas weeye. Laakiin ayagoo caqlada-aantooda mataqaanaa waxay rabeen in mataqaanaa nin Soomaaliya intay kuwa Etoobiyaan kasoo tagaan, nin Soomaaliya intay keenaan mataqaanaa Holland in lagu maxkamadeeyo. Cabdixaq kaliya go'aanka maxkamadda iskama leh, maxkamadda go'aankeeda guddi saraa iska leh. Laakiin waxa weeye cadaaladday fiinaysaa maxkamadda, oo maxkamaddii cadaaladda adduunka waa ICJ mataqaanaa waa ICC. Maxkamadihii oo dhan waa diideen in la keeno mataqaa ninka in la soo qaado la keeno. Marka Jawar Maxamed iyo waa wejiga waxaa arrintaa ka raacay, damacoodii waa khasaaray. Hay-adihii Amnesty International, Human Rights Watchku labaduba waa ka hor yimaadeen. Waxay dhaheen waa cadaalad darro, cadaalad darro lagu sii daray inuu xiraado Cabdi Maxamuud Cumar keliya, kuwii kale ee mataqaanaa amraayay isagay gumaysiga ku haystana aanan mataqana maxkamad soo taagin. Waxay kale layaab ku tilmaameen in wixii Awaday lagu dhameeyey Soomaali, wixii mataqaanaa Tuluguel lagu dhameeyey Soomaali, Ee Oromadu dhammaystay, wixii Baabili xasuuq ka dhacay, wixii ka dhacay Mooyaale, ee Awaday ka dhacay, Hawaase ka dhacay, mataqaanaa wixii ay geysteen Etoobiyaan, ay gumaysi, ay mataqaanaa xasuuq geysteen, in afar qofoos oo Oromo ah oo kiniisad lagu gubay ku taala Jigjiga in laga sheekeeyo ayaa loo arkay cadaalad darro kale. Marka waxa weeye, sidaad arkaysaa, waxa weeye maanta waxaa bilaabatay kacdoonkii shacabkaa bilowday. Waad arkaysaan, hadda video baan soo gelin doonaa. Waa Oromo meel inta isugu aruusha la garaacayo, la laynayo. Mataqaanaa, anigu raalli kama ihi in dadka la dhibaateeya, laakiin waxa weeye micnaheedu dadkii shacabkii ayaa cadhooday oo cadaalad darrada Cabdi Maxamed Cumar luga mataqaan lagula kacay ayuu qof kastoo Soomaaliya ka xun yahay. Haddii Cabdi Maxamed Cumar maanta Jigjigo lagu maxkamadayn lahaa, haddii lagu xiri lahaa Jigjigo, qof hadasho nagamida lama arki lahayn. Haddii dhul Soomaali lagu qabsan lahaa Cabdi ama dad Soomaaliyeed ay dacweyn lahaayeen, qof hadashana lama arki lahayn. Laakiin Itoobiyaanka annagana dhameeyey oo dadkeena dhameeyey, Oromada dadkeena weli xasuuqaysa, gobolladeena xooga ku haysato, ee Baabili xasuuqa ka wadda, ee Jigjiga xasuuqa ka wadda, ee mataqaanaa Mooyale xasuuqa ka wadda, ee Tuliguuda xasuuqa ka wadda, ee Awaday xasuuqa ka geysata haddana ka wadda, ee waddada u taagan dadkeena safarka ah, ayaa mataqaanaa doonaysa inay Cabdi tidhaahdo afar qofoo mataqaanaa dhalinyaro taageersanaa afar qof naga dishay, saasaa loo haystaa. Waa gumaysi, gumaysina Soomaali qaadamaysa, yeeli mayso. Dhalinyar Soomaaliyeed dal dibad waxaan leeyahay, Cabdi wixii loo qabo annagaa u qabno, cafinayno ama ku maxkamaysan, laakiin waa in gacanta gumaysiga laga soo saaraa. Gacanta gumaysiga waa inuu Cabdi ka soo baxaa shuruud la'aan. Qof kastoo Soomaaliya iyo ciidamada iyo cid kastaba iyo shacabka dhalinyaradu waa inay go'aankaas qaataan oo ah Oromo annaga qof naga midaho magaca Soomaali wata oo Soomaaliya ma xiro karaan. Hadday xirtaanna boqolaal kuna u xiraynaa, boqolaal kun ah maxaabiis u noqonayso. Go'aanka waa kaasaa ay shacabka ay aaminsan yihiin. Jawar Maxamed iyo Kayruu nagama karti badna, nagama awood badna. Waa u jeedaan maxkamaddii ay diyaarinayeen muddada dheer, lacagta badan uga baxday, ay ka daba laabanayeen, meel walba isaga yimaadeen, inaan ka dhigna hal bacaad lagu lisay inaan ka dhigna, waa ujeediin. Marka waxaan leenahay free CMC, free CMC. Banaanbaxyaa dhacaya, shiraraa dhacaya, xafladaa dhacayo, isusoo baxyaa dhacaya. Safaaradda mataqaanaa Etoobiya ee Brussels aanu ku banaanbaxaynaa, waxayna waa noo diyaar, halkaas inoo yaalaan. Mataqaanaa maxkamadda London waxaan tegaynaa, safaaradda Etoobiya ee mataqaanaa Brussels ku banaanbaxaynaa, safaaradda Etoobiya ee London ku banaanbaxaynaa. Fanaaniintiyaa diyaara, heesihii waa la sameeyey Muqdisho iyo Nairobi iyo Ilahay kuma sameeyey Jigjiga iyo London, intaasba heesihii waa la diyaargareeyey. Fanaaniino caana oo aad la yaabi doontaan ayaa soo qaadaya heesihii, waa diyaar garaynay. Banaanbaxyadina diyaara loo yahay. Waa kanaa CMC, waa kanaa CMC, halkaanaa idinka tusinayaa sidaa igu jira. Waa kanaa CMC, arka. Etoobiyan damacoodii khasaar maaragtaan. Waxaana mataqaanaa waa banaanbaxyadii mujeedaan, maaragtaa boorarkii weeye, waa diyaar, koofiyaashii, funaanadihii, wixii oo dhan waa diyaar. Maaragtaan, waa kuwaana, maaragtaan meel kastay diyaar ku yihiin. Wixii waa kaasaa mujeeda, halkaas ay noo tuban yihiin, kartooni nooga buuxaan. Waa wixii aan ku banaanbaxa ku hogaamin lahayn. Nacallaa shaydaan ku yaal. Shino Culey aaway? Shino Culey aaway? Shino Culey aaway? Aaway Shino Culey? War Shiino Culey aaway? War ninka Shiino Culey yahay aaway? Shiinow, haddaa qad ku jirto soo taag, far soo taag. Moodu Saciid waa ku salaamay guddoomiye. Halganka waa soconayaa. Oromo nagama xaniyo badna. Oromo down, Oromo down, down, Oromo down. Banaanbaxa isu diyaariya, isu diyaariya banaanbaxyada. Down Oromo, free CMC. Ha, ninka aniga shalay waa ogey saa mucaarad ugu ahaa, laakiin markay taagan tahay inuu gumaysi gacanta ugu jiro, isagaan taageersanahay. Isaga waa inuu soo baxaa. Ninkan aniga waa nahay, hadduu dembi iga galay anaa ku qabsanayo, anigaa mataqaanaa la xisaabtamayo ama cafinayo. Inkastoo hooyadii habeenka soo hadashaba anigaan cafiyey guud ahaan.
Oo anigoo qiimaynayo hooyada, mataqaanaa, wax kastoon u qabay, aniga iyo dadkayga iyo qoysaskayga kulli waa cafinay. Cafi saamaxuu naga yahay. Haddii dad kale Soomaaliya ay jiraanna, iyagaa la xisaabtamaayo maalinta ay mataqaanaa jirto ama cafinaayo ama la xisaabtamaayo. Laakiin ninkaana Oromo ma haysan karto, nin Soomaaliya weeye. Ee in mataqaanaa ay Oromo gumaysato waa waxaan dhacayn. Shiine Culey, waryaa Shiine Culey, soo taagay, soo gal, soo gal liveka, soo gal. Sugaan ku soo qabtee, Yuusuf aan soo qabtay. Shiine Culey intuu iga baxsan, annaga waxaan leenahay free. Shiine is watching. Shiine inkaarqaba xagee laga soo qaban? Waa kanaa Shiine, waa hele. Weliyaa Shiine, bal isoo qaba haddaad taqaano adugu. Inaa iPhone wataan u maley, maxay ta muxuu ugu diidayaa? Ya. Shiine Culey, waa ku soo casuumay. Nacallaa shaydaan ku yaal, waa kaas aan ku soo casuumay, qabo. Shiine, waa ku soo casuumay, qabo. Shiine Culey, wax soo qor, comment soo qor ama soo casuun. Sug, meeshaan laba qofood igu jirta, bal aan fiirsha labada qofood yaa waay. Tag friends waa kuwaan. Shiinow, wax soo qor. Free CMC, free. Allah shaydaan ku yaal. Ora maartay inay gumaystay dadkeena meelaha ku haysata ku bahdisho. Cakuyi Soomaali maryooley. Iyagaa isu xoog badan. Warshiinow, waa kaa qaaday Yuusuf Xayle, waa kaa qaaday guddoomiye. Free CMC, free. Bal ii tijaabiyo, isoo dalbada. War bal isoo dalbada, isoo dalbada kamerada arke.
Shiina, qabo kaamirada. Anaa kaa dhejinaya funaanadoo kuwana qof kasta u baahan anaa u dira. War waa kan aniga Shiro Culeyahay.
Nacalaa sheedaa ku yaal, waan ku salaamay.
Shaytaan ku yaal. Reer dhaharka horta maxay u ilbixi laayihiin maanta?
War funaanadaha boostadu waa igu fogtahay. Caawa mid iisoo dhiib, iisoo qaad caawa mid funaanadaha.
Wallahi haddaan baawar kuu keenaya. Waa kaa funaanadaha halkaas ka buuxaan, maaragtaa? Fiiri, fiiri.
Maasha Allah.
Waa CMC, waa CMC, koofiyo, funaanado, jaakado, ma fahamtay?
Maasha Allah. War waa shaqaynaysaa, nin laba xiniyoodla ah, nin laba xiniyoodla ah.
Aniga Oromo, Shiina, Oromo waa ka dhintaa. Aniga Oromo waa halkay gumaysan mayso. Runtaa ku sheegay, hadduu Cabdi maanta sahayn lahaayeen Soomaali, shib intaa iraan ku qoslan ku camiro lahaa. Laakiin nin walaalkeeya oo Soomaaliya inuu Jawar Maxamed iyo Abiy Axmed xabsi ku haystaan oo kaamira ka duubaan bahdilaad ah, yaa kuwii Itoobiyaanka ahaana ay iska raaxaystaan oo la abaal mariyo, oo Jawarow qayruuka madax ahaa oo intaasoo dada dhameeye oo intaasoo magaalo gubay oo mataqaana ridkaarbad madaxtooye loo dhigo, Cabdilla yidhaahda waa dembiile. Xagee ka shaqaysa adduunyada?
Daahirow, waxaan kuu sheegayaa hadda war degdegaa soo dhacay oo haddaa la iisoo sheegay, Addis Ababaa laiga soo wacay. Ninkii Cabdi Maxamuud Cumar ahaa saakaa lagala baxay xabsigii. Quraacdii haddii loo geeyey, waxa meeshii loogu tegey isagoo aan ku jirin xabsigii oo cidlo ah. Saaka hiirtii waa beriyaa lala baxay. Ilaa iyo hadda waa lala maqan yahaa la yidhi. Meelay la jiraan la garan mayo, geeri iyo nolol wuxuu ku sugan yahay la garan mayo. Ninkaa xaaladiisa hadda saasaa looga soo dayriyey. Meel saacadda cid ku sheegi karta geeri iyo nolol ma jirto.
Waxa weeye xaqiiqadan ku sheegayaa, waxay rabaan anaa ku sheegay, dhaqankan ku sheegayaa, muqaabaraadkaa barta farsamooyinkaas mataqaanaa muqaabaraadka wuxuu yaqaanaa farsamooyinka ay sameeyaan sirdoonka caalamka. Ayagu waxa weeye waa Garbajoof weeye, waa Garbajoof, waa kuwii Midowga Sofiyeetka weli farsamada Midowga Sofiyeetka shaqeynaya. Waxa weeye ninkan waxay rabaan inay intay video bay ka duubayaan, soo jirdilaan, koronto ku soo qabtaan, ay dhahaan Cabdiyaa dembigaan qirtay, Cabdiyaa lacagtaan ku soo qabanna, wax kusoo sawiraan, ee saas u bahdilaan. Sababtoo ah maxkamadda ICJ iyo ICC, International Criminal Court iyo International mataqaanaa justiceki caalamkaa diiday dacwadda in la qaado. Jawar waa muraal dilaacay, qarash badanaa ka baxay, way ceeboobeen. Marka waxa weeye Cabdi inay video ka soo duubaan ay u afduubeen, mana sii hayn karaan. Anaa ku sheega, ma hayn karaan. Maanta waxaa ka dhacay gudaha Soomaaliya waa aragtay, Boosaaso, mataqaana Hargeysa, Burco, Muqdisho. Haddaan soo gelinayaa in wixii Oromo joogan la caruuriyey. Soomaali waa kacday.
Maya, eeg, waa waxa weeye nasiib darro ah weeye. Laakiin waxa weeye marka halkaa oo kale ay joogto, Soomaalidu waa isu hiilin jirtay, waa isu gurman jirtay. Soomaalidu dowladdaba waxay ahayd waa 50 sano, laakiin meeshaa 10 qarni oo ka horreysa ku noolayd oo ay dad ahaayeen oo ku dhaqnaayeen iyagoo bilaa dowladda, dadku waa isu hiilin jiray. Maalintay adag tahay yaa lagu baxsan karaa baa la oran jiray, yaa maali jiray baa la oran jiray. Waxaan anigu la yaabanahay dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada ninkaa lagu hayo iyo bahdilka, maxaan ku dhahdaa, madaxdoodii lagu hayo aan ka damqanayno, weli iska horda. Saacaddaa waxay ahayd Oromo ninkaa markay yaabto inay iska soo daysa ahayd saacadda. Ilaa iyo hadda dadka siday u shaqaynayaan aad baan u salugsanahay. Safaaradaha in la tagay ahayd In Oromo meel laga banaanbaxay.
Maya, maya. Aniga waxaan ka helay shacabka, waxaan ka qancay horta qof maalaawo ah, garaadlaawo ah oo laba iyo saddex iyo afara Soomaalida ka soo baxaya weligoodna way lahayd.
Sax.
Meesha kaliya, dadka kaliya ee lagu shaqaysan kara ninka Itoobiyaanka wadani kaama yeelaya wax kasta u sheegto. Soomaalida Axmed Shide miiran baa ku jiro. Axmed Shide ninkuu Cabdi Maxamuud Cumar soo saaro u ahaa, intuu ogaadeen oo dhan iyo Absamo oo dhan ka leexday ayuu keligii wasiirka federaalka u matala ka dhigay Soomaalida. Maanta waa aragtaa khiyaanada uu ku sameeyey iyo dhabarjab ku sameeyey. Soomaalidu noocaasa waa laga helayaa. Laakiin waxaan ku sheegayaa, habeen hore markii hooyadii soo hadashay, dadka Soomaaliya si wanaagsan bay uga jawaabeen. Cafiska la soo qoray waad yaabaysaa.
Dee waa sax weeye. Aniga hadda adiga Daahira waxaa qiyaastaa Shiino Culay oo ila nin dhalinyaro Soomaaliyeed baan ahay, dhalintii Soomaaliyeed meel kasta waa tahriibayaan, meel kasta jar iyo bad bay isku qaadayaan, oo intaan soo tahriibo maanta magafe aan ku jiro. Bal hooyaday ka waran, hooyaday iyo hooyadaa Soomaaliyeed Cabdi dhashay maxay ku kala duwan yihiin? Hooyo wiil bay dhashaa, magac bay ula baxdaa. Waxa weeye war uma hayso mar hadduu korriimo oo 18 ka dhaafo.
Meeluu ka dhacay iyo meeluu ku nool yahay waa hooyo, xataa ma qaban karto, aabbaa wax qabta, ma ogtahay? Dad badan oo waxaan arkayay, dad badan oo ku wiirsanaya oo leh hooyo Cabdi markuu wax dilayey xaggee ku maqnay Cabdi Maxamuud Cumar?
Ha, saas wey.
Qofka bini'aadanka een waa yeelan karaa, anigaa een le, adigaa een le, adduunka noole dhammaystiran ma jiro. Cabdi eena waa lahaa, laakiin eenihiisa wuxuu qabanayey baa, maxaan ku idhahdaa, ka weynaa wuxuu qarinaya, wuxuu qabanayey baa, maxaan ku idhahdaa, ay tahay inay qariyaan.
Cabdi Horta Cabdi xur ma ahay.
Sababtoo ah
Fiiri, Cabdi horta xurba ma ahay. Nimay Tigree haysato u ahaa, ninay Etoobiyaan haystaan u ahaa, nin dadkiisa lagu dhammaynay u ahaa. Ma fahamta? Hadduu si Ilaahay haleeshiy tawfiiqda, waxa weeye Cabdi wuxuu dilay Oromo ma ahayn, Tigreena ma ahayn, Amxaarna ma ahayn, Soomaali ama uu xiray Soomaali ahaayeen. Innaga Soomaaliyaha arrintaa dhaqan u leh ya Daaradii Hawiye mise iska dileen, Siyaad Barre ima soo dilay, Cabdilaahi ima soo dilay, Ceyd ima soo dilay, Calimahdi ima soo dilay, Muuse Biixigaa Siilaa ima soo dileen. Ma fahamtay? Dhaqanka Soomaalida lagu dhameeyey, soo ma? Tan dhaqanka Soomaalida ku dhammaanaysaa. Ama Cabdi annaga oo maxkamadsayno ama u aaranayno ama mataqaanaa u cafinayno, laakiin halkee ka soo gashaa meesha Oromo? Halkee Etoobiya ka soo galaan?
Oromo xagee ka soo
Ha, madaxweynihii kililka.
dadka qaarkii weliba Iyagoo dadka qaarkii ku khaldaya, dadka wax magaratada ah, Cabdi Maxamuud Cumar dembiyuu idinka galay, dembiyadii baa laydinka jaraya. Oromo hadday dadka Soomaaliyeed cadaalad la rabto, kuwa maalin kasta mindida kula jira ee dalkoodii qaadanaya ee maalin kasta tuliguleediyo boqolka ku dilaya, maxay kuwa uga qaban weyday?
Ha, Soomaalida waxaa weeye markuu nin Habargidir nin Majarteena Gaalkacyo ay isku dilaan, ka Majarteen ku soo qaadan, kii Habargidir ku soo qaadan. Waxay u dilayaan qofaan waxba galabsano meel iska maraya le kayuya waa Habargidir dila, kayuya Majarteen wey dila. Laakiin markii qof Oromaa qof Soomaali loogu aaro, waxay ku leeyihin qofka muslimka ah ee Oromada ahay noo jooga ma sida noo ahaa, maxaa loo dilay? War adigu maxaa isu dilaysaa? Iimaanka laga qaad. Adigu ma gaal baad soo muslim maahay?
Cumar Cabdi Maxamuud Cumar, annaga berri Jarmalka, Daahir, waa kugu casumaynaa inaa noo timaadaa fiicnaan lahayd. Berri mudaharaad, Sabtida berri mudaharaad weyn baan leenahay.
Way.
Funaanadahaas, funaanada annaga ma soo samaysan, haddaa nala soo gaari karto noo imanayso waa kaaga mahad celin lahayn. Mudaharaad weyn ah Sabtida berri ah ka dhacaya Jarmalka, meel kuu dhow ka dhacaya, anaa adres kuu soo diraya. Dadka Soomaaliyeed ee Jarmalka ku nool hadday kasoo qaybgeli karaan ha yimaadeen. Cabdi Maxamuud Cumar waxa loo hiilka u baahanay, Cabdi Maxamuud Cumar oo shakhsi oo Shiino Culay oo kale ah maaha, waa nin madax Soomaaliyeeda, waa hooyadii shalay ooyeysay, waa shacabka Soomaali Galbeed ee maalin kasta la xasuuqayo, dadkaa weeye dadka loo hiilinaya. Cabdi Maxamuud Cumar waa nin Soomaaliyeed, hadduu xun yahayna Soomaali baa, maxaan ku dhahdaa, ay taasi dhibaysaa, hadduu san yahayna Soomaali bay, maxaan ku dhahdaa, sharaf tahay. Oromo meelna kama soo gasho. Maalintii dhaweyto siday u bahdileen waa arkaysay, sida gaariga qoroqorada ah meesha u keenaya waa arkaysay. Soomaali bay ula booca u kutubayaan, dalkaas Soomaaliyeed bay doonayaan. Markay leyfka soo galaanna waa aragtay say u hadlaan, waa aragtay, Soomaali baan u soconaa, kanaan doonaynaa, dhulkaa annagaa leh bay ku hayaan. Marka shacabka Soomaaliyed waxaa looga baahan yahay waxay tahay war inay kacaan. Haddii ninkaas aynu tusno inaynu midaysannahay oo xarigiisa ka wada dhiidhinay, Soomaali waa la yaqaanaa, waa dad tiro badan, waa dad dhiigle, waa dad, maxaa ku dhahdaye, isu kaca. Wallaahi baanay maalin Oromo u haysanin, laakiin markaan hurudno oo ku wiirsanno oo innagii layna kala qaybiyey, waxba ma noqonayno. Hadda nimanka loo soo magacaabay meesha la yidhaahdo Jigjiga oo jooga oo Soomaali Galbeed, Axmed Shide iyo Mustafa Cagaweyne, waxa weeye berika maalin halkaasay ku dambaynaysaa. Waxaa la yidhi qofka mu'minka ah god laba jeer lagama wada qaniino. Halkaa Cabdi Maxamuud Cumar oo idinka awood badnaa oo idinka xiniya badnaa oo idinka dadnimo fiicnaa oo xukunkiisa isagu gacanta ku haystay oo ciidamadiisa isagu dhistay oo talada Itoobiya qayb libax ku lahaa baa maanta aniyo Daahir oo banfadhiya u qaylinayna. Idinku wallaahi oo bilaahi biidin xataa hal sano u dhammaysanayn. Marka waxaan idin leeyahay ololaha idinka laftigiinu qayb ka noqda si beri ka maalin jid aa ku badbaadaan aa u samaysataan. Waxaa hadda u doodaysaan yay noqon Cabdi Maxamuud Cumar, laakiin mustaqbalkiina, mustaqbalka dadka Soomaaliyada halkaa ku nool ha noqdo baan leeyahay. Anigu ku darso, Daahir.
Waxa weeye mataqaanaa Etoobiya abaal ma leh. Ninka Etoobiyaanka markaa dharbaaxda waa kuu qoslayaa, markaa u qoslan ku dharbaaxayaa.
Sax.
Hadday abaal leeyihiin Cabdi Maxamuud Cumar ma xireen. Cabdi waa og tihiin, waa meeshay ku hurdayeen. Inta wiiluu Soomaaliya u xiray ama u dilay waad og tihiin inay Etoobiya nabad noqoto. Inta waad og tihiin oo mataqaan la dagaala ONLF, inta ciidan Liyu Boolis u sameeyey waad og tihiin. Halka kaliya bili hore Shabaab iyo Soomaaliya ku yaaci lahayd Etoobiya, derbiga kaliya ee ku aadan u ahaa Etoobiya nabadgelyadeeda.
Hadday abaal leeyihiin Cabdi mataqaanaa sidaas lama yeeleen. Hadday abaal leeyihiin saa Etoobiya ma yeesheen, laakiin ta waxay ka markhaati kacaysaa Itoobiyaanku abaal ma leh. Itoobiyaanku waxay xasuustaan
Itoobiyaanku, Daahir, Itoobiyaanku abaalka ay leeyihiin xaggee tahay? Itoobiyaanka waxaa ogeyd waktigii dowladdii kumeel gaarka ahaa lasoo dhisay inay ciidamo Soomaaliya soo geliyeen 50 ka badan. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, iyo dowladdiisa kumeel gaarka ahayd ay dhabarka saareen, maxaakiimtii ay jebiyeen. Macaa ka daalik markii maxaakiimtu la dagaalantay oo muqaawimada ciidankii la yidhaahdaa soo baxay oo Itoobiyaanka maalin kasta, maxaa ku yidhahdaa, 100 laga dilay, waa kuwii Cabdullaahi intay isku rogeen iyo xukuumaddiisii, waa kuwii maxaakiimtii u lexday xaggoodii oo khalaas waddanka iskaga baxay. Sheekh Shariifkii ay Muqdisho ka tuureen xilkii Cabdullaahi Yuusuf uga qaaday. Buuggii waa aragtaan u malaynayaa Cabdullaahi Yuusuf qoray ee Halgan iyo Hagardaamo, wuxuu ku qoray iyo sida uu u yidhi Etoobiyaan anigu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo u galay buu yidhi, maraxeediina aniga og buu yidhi. Waa buugguu ku sheegay. Marka laa ta'aamin Etoobiyaan waa dadkii kitaabka Qur-aanka ah lagugu sheegay weeye, waa kufaartii laguu sheegayay weeye. Abi Maxamed salaad iskuma xiran kartaan, maxaan ku dhahdaa, isku jiho uma wada tukan kartaan. Markaa fadhiga ku kaataysto isagu istaagu ku dhijinaya, waxaan ku idhahdaa ma weysaysto, hilib bisil meeshaa ka cunto, mid dhiig loo qayrin buu cunaa. Adiga iyo dadkaasi isku waddaba ma mari kartaanba. Maxaaba isu kinkeeni karaba? Laba qof oo isqaadan kara baa isqaato israaca. Abey maxaaba isu kinkeeni karaba?
Sax weeye. Waxaa weeye qofka Soomaaliga ahi wax gartaahi ninkaasoo la jirayaa. Kan Soomaaliga ahi wax gartaa ninkaasoo la jirayaa. Kan Soomaaliga wax gartaahi mataqaanaa dabadhilif ma raacayo. Ninka wax gartaa dabadhilif raaci maashiinow. Marka waxa weeye waxaan leenahay free CMC free, saasaan leenahay Shiino. Etoobiyaan abaal ma leh.
Eeg, dadka Cabdi Maxamuud Cumar wax ka tirsanaya ummadda bini'aadanka, labadeennaa wax tuhunina soo kala dhexgeli karaa, wax kala tirsan karnaa. Laba qof oo kastoo bini'aadana wax waa kala tirsan karaan oo caadi ah. Carab iyo labadiisa daan baa isugu dhowo, waa qaniinaan, way isqaniinaan. Haddana qofku markuu madax yahay waa ka xag jira oo mas-uuliyad buu leeyahay, oo dadka Soomaaliyeed dad baahan weeye, moogtahay. Qofka markii meel loo dhiibo, qof walba wuxuu rabaa waxa uu gacanta ku hayo inuu dhinaciisa ka qaato. Hadduu ka celiyo hus dhahona halkaas uga caroonaya. Dadka Cabdi Maxamuud Cumar oo maanta gacan Oromo ku jira oo geeri iyo nolol miduu ku jiro ku sugan yahay aan la aqoon, oo hooyadii oo 90 jirtay tiifiyada kasoo barooranayso, dadka ninkaa ku wiirsanaya ee Oromo dhabarka ka saaray ee aan tirada badnayn iyo mid iyo labada oo dabadhilifka, dadkaa maxaa ka leedahay?
Dadka waxa weeye dadka waa dad garaadlaawayaal, wax magarata ah weeye. Qofka noocaasa adeer, dadku way heshiiye, dadku way dagaalaan dabada heshiiyaan. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaalinimadu ma aha saad moodeen. Waxa weeye Maxamed Siyaad Barre maalintii Caydiid oo la dagaala Maraykanka BBC da laga wareystay, waa ogtihiin Caydiidka Siyaad Barre ka saaray dalka u ahaa. Siyaad waa la weydiiyey, ka warran, wuxuu yidhi Caydiid
Sawirka xoogaa kaamirada ka leexi, sawirka xoogaa kaamirada ka leexi, shucaac buu ku furay. Ha, adiga uun kaamirada isku beeg ha.
Wuxuu yidhi Caydiid wuxuu ku yidhi way igu bannaan yahay, oo waxaa la yidhi soo ninkaa soo saara ma aha. Wuxuu yidhi ninka Caydiid le way igu bannaan yahay. Maxay ka soo dooneen gaaladu? Maxay ka soo dooneen Muqdisho kulma ayagaa iskale? Sidaa aan yeeli lahaa ayuu mataqaanaa yeelay buu yidhi. Marka waxaa weeye taasaa la rabaa, raganimadaasoo kale la rabaa. Caydiid iyo Siyaad Barre wixii dhexi lama ogeyn. Maalinta isqabteen Maraykan iyo jira Siyaad Barre Caydiidu taageeray. Aniga Cabdi Xamuud Cumar waxaan dhex mari jira ogtihiin. Maalinta uu xiran yahay asaa taageersana. Naca Allah shaydaan ku yaala, asaa taageersana, waa Soomaali. He's my blood.
Markii Liyu booliisku ay soo geli jireen Galguduud oo dagaalka halkaa labadii beelood oo ku dagaalami jiray ay qolo ka mida soo riixayeen, adoo xadda kahor cod uu leeyahay soo dhigay oo uu Addisaba kaaga soo hanjabay baan wallaahi garanaya 2 sano ka hor bay.
Haa, laakiin maanta yaan ahay? Maanta Cabdi Maxamuud Cumar baan leeyahay free CMC, free, sii daaya. Ha, sababtoo ah Jawar Maxamed waxay lacag geliyeen ninka haddaa aragto waad yaabi. Ujeedkay leeyihiin muxuu yahay? Maxkamaday u qabteen, looyare caalami u qabteen, ICC ay galdacwadeed geeyeen, ICJ ay geeyeen, Maraykanay isaga yimaadeen, Yurub oo dhan isaga yimaadeen. Maxay ninkaa u daba joogaan? Oromo waxay u daba joogaan, wuxuu ku yidhi shidaalka 5% qaada maynas, dhul Soomaaliyeed weeye. Wuxuu ku yidhi Oromada duulaanka ha joojiso dhulka Soomaaliyeed kusoo qaadayso. Qadiyaddaas waa ku mahadsan yahay, meel fiican ka istaagay. Soomaali abaal male badankood mogta. Ninkaan hadduu hadda nimankaan u nacamlay lahaa Oromada way uula shaqaysan lahaa.
Ula shaqaysan lahaa, exactly.
Laakiin wuxuu diiday.
Waxa loo haystaa, wuxuu u dhimanayo oo loo xidhay oo xabsiga ugu jiray waa arrin Soomaaliyeed. Warshidaalka annagaa le, 5% qaadan mayno Oromo, idinkuna 95% qaadan maysaan. Waxa ninkaa lagu xidhay oo laga raacay taasi ahayd, intaasi ahayd.
Intaa wey iyo dhulka ay ku soo duulayaan ee dhulballaarsi ay wadaan oo ka hor yimid.
Hadda Jigjiga waxaa la yidhi waxa kaabigaa loo saaran yahay, kaabigaa loo saaran yahay. Midda kale, Oromadu meesha u socoto ma aha Jigjiga iyo dhulka Soomaali Galbeed. Wallaahi Muqdisho, Boosaaso, Hargeysa wallaahi ku socotaa, oo bilaahi iyadu ku socotaa. Oo markaad daawato warbixinadooda waxay ku leeyihiin dadkan Soomaalida ahi dad halka ku noolaan jiray maaha, waa dad kusoo barakacay, doonye ka soo degay, dhulakan Oromaa lahayd bay ku leeyihiin. Midda kale, Daahir, Oromadu waa 50 milyan, innagu 10 milyan baan nahay. Marka haddii aan midnimo la samayn, haddii aan qorshe cad laga yeelan, waa ogtahay dowladda dalkuu difaacdo xoog lamaanta ma haysid, oo Etoobiya maxaan ku dhaha deterrency oo iska maarata iska dhicin karta ma haysid, ciidan xoog kuma dhisna. Haddii yugiyo hal askari, nin odaya oo professora baan maalin dhowto Facebooka ka daawaday, wuxuu yidhi waddanka booliis baa ka jira, military baa ka jira, inkastaba hala akaadeen, laakiin wuxuu yidhi hal askari oo ka mid a xuduudda ma taagna buu yidhi. Ninkaasi meel dibaddaa ka mid uu ka hadlayay, professor Muqdisho ka yimi buu ahaa, aad baan khudbadiisa uga helay. Marka maanta hal askari xad kuma taagna. Xadka askariga waxaa loo dhigaa waa inuu xadka ammaankiisa sugo, yaa soo gelaya, yaa ka baxaya, waa inuu waxa weeye hubiyo weeye. Maanta Oromada 5 milyan oo ka mid a, waa og tahay sidii maarata Israa'iil dhulka Falastiin ku qaadatay, waa og tahay 5 milyan oo ka mid a habeen bay Etoobiya soo dhaqaajin kartaa. Waa dowlad calanla weeye, tareelayaal bay usoo qabanaysaa. 5 milyan wallaahi bil gudaheeda Soomaaliya lagu soo geli karaa. 5 milyan oo dowlad dhabarka ka riixaysa leh, oo diyaaradihii maxaan ku dhahdaayey wata, oo yuugi iyo yamaanyuuga oo kaa tiro badan, oo kaa qadiyad bahalkaysan, oo kaa midaysan, wallaahi Soomaalida waxaa laga heli lahaa kooxo, gobollo, maxaa maamulo, qabiilo Oromadaa raacaa laga heli lahaa oo iyaga dhabarka saara baa laga heli lahaa. Moogtahay waa akhrisoyn, moogtahay Soomaalidu hadda waxa weeye waa ma midaysna, Tawfiiqdu waa sii jeedaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la kaco oo la ogaado balaayo daba la qabta male, af la qabtay leedahay. Maanta ninka Cabdi Maxamed Cumar in loo heliyo, meesha laga soo saaro, Soomaali Galbeed lagu taageero sidii ay dhulkooda u dhacsan lahaayeen, si Oromo ay inta ugu waana qaato, halkooda aan iskaga hayno oo dhulka hadda laysku haysto Tuluguleediyo waa inay inoo noqdaan, maxaan ku idhahdaa, buffer zone, waa inay inoo noqdaan buffer zone, meel innagii Oromo aysan soo dhaafin oo aynu ku marano waa inay noqdaan. Haddii laakiin halkaa ay soo dhaafaan oo ayna soo jebiyaan, cid celin karta ma leh. Daahiro, waxa kaleeto oo maxaan ku idhahdayey, waxaan rabay oo kaleeto inaan ku weydiiyo, ninkaas rajadiisa inuu meesha ka soo baxo sidee bay tahay bay kula tahay? Sidee bay kula tahay inuu meesha uga soo baxo?
Ninkaas waa soo baxayaa shaki la'aan. Markaan fiiriyo ololaha beesha caalamka go'aankay qaateen, markaan fiiriyo maxkamadaha ICC iyo ICJ jawaabihii ay bixiyeen xalay oo dhan baan ilaa mataqaanaa saddexdii la jooga rag mataqaanaa qareennada ka mid ah iyo garyaqaanada maxkamadda markaan la sheekaystay, inkastoo ay dhaheen si official u hadal lama rabo, haddana markaan qiimeeyey waxaa weeye Cabdisiimahay karaan Cabdi wax dembiyana kuma hayaan ayaga, sababtoo Etoobiya dhan waa dembiilayaal ah. Heegaa gubtay afar.
Abbey baa corneela, Abbey baa corneela, Abbey corneelka wuxuu ku noqday Oromo iyo Soomaali laynteedu ku noqday. Corneelka muxuu ku qaatay? Ciidanku ka tirsan dadkaa layntooda ku noqday.
Marka Soomaali waxaan leeyahay, Soomaali waxaad tihiin garoon weyn, waxaad dhex degan tihiin garoon weyn, tiradiinu waxay la eg tahay garoonka ciyaartoyda ku dhex ciyaarta tiradooda intay la eg tahay. Haddii ciyaartoydaas ka warrama tirada yar ee garoonka ku dhex ciyaaraysa lagu soo fasaxo, dadka daawanayo malaayiin daawanayso, ma la arkayaa ciyaartoyda? Lama arkayo. Marka waxaan leeyahay maantay roon tahay Oromo damaceedu Cabdi waa ka weyn yahay. Hadda Cabdi sababta loo xiray waxaa weeye muxuu shidaalka khayraadka mataqaana la helay oo uga hadlayaa, muxuu dhulka la qabsanaya uga soo horjeedaa, muxuuse Soomaalida mataqaanaa uu mataqaanaa isaga dhigaya dad doon inay yihiin. Soomaaliya lagu qabjibinayaa, madaxda lagu cabsinayaa xarigiisa ha ka jaxaanjixina. Dibadda annagaa xafiis walba garaacayno, Human Rights iyo Amnesty shalay Oromo ay dhegaysan jirta, maanta annagayna dhegaysataa. ICJ iyo ICC waa kanaa, looyaraan qabannay, waa kanaa, shaqada waa socotaa, meel walba waa istaagaynaa, banaanbaxyo waa qabanaynaa, Brussels iyo London waa ku qabanaynaa labadaba. Axadda shirweynan iclaamiyey, xoolaa ii qalan, 10 neefaa ii qalan oo ariga, wallahi bay sheegimay. Maalinta Axadda ah halkaan bareedan ku shiraynaa, waxaanu ku shiraynaa sidii Soomaali isu kaasho lahayd. Soomaali dhan baan casuumay, qabiiladoo dhan ii kaalayaan idhi, mataqaanaa howla noo socdo Muqdisho, odayaasha dhaqanka ilaa Galmudug ilaa mataqaanaa Jubbaland, meel walba qabanqaabaa ka socoto. Waad u jeedaan Oromadii sida loo ogaansanayo Soomaaliyay Oromo.
Gafuur la jibiye leedahay, gar la qabta ma leh. Oromo dharbaaxi markay Oromada waxaa la berigii dadka laga jirtay, xaniyihii dadka jiri jirin. Markay xaniyaha ka jareen, xaniyaha laga jaray, waa laga caafimaaday. Oromo saa ula dhaqantay ku xiran tahay inaad ka badbaaddo. Hadday halkaa ku gooyaan, halkaasaad goynaysaa.
Waxaa kaloo Daahir waxaa kaloo Daahir, waxaa kaloo Daahir ku weydiinayaa arrin u baahan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Soomaali Galbeedba in aad looga shaafiyo. Waxay tahay, dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday in ONLF iyo hub ka dhigaan. ONLF sidee u aragtaa inay saacadda hub ka dhigto, iyadoo la ogyahay Etoobiya raggii u shaqaynaya, xukuumaddii u shaqaynaysa inay xabsiyada ku guratay?
Mataqaanaa, Oromada waxaa la yidhi waxay rabaan ma qarsadaan. Waxaa la yidhi sirta Oromada waa fashilantaa. Sababta maxay tahay? Waxay 10 sano kadib loogu talagalay hore ka sheegayaan. Etoobiya iyo alla hadla, ONLF lama hadlin weli. Hubka dhigis lagama wada hadlin. See hubka dhigi karaa? Iyay ka dhigi karaan hub? Etoobiya maxaad u qabtaa inay sida Cabdi Baqa ee nimanka yidhahda ONLF sida Cabdi kale u baqi maayaan? ONLF kaaday usoo cabeen meeshan, kaaday usoo cabeen. Soomaali Galbeeda hadda magaci loo bedelay, Jabhadda Dib u Xoreynta Soomaali Galbeed baa loo bedelay magacii. Waa la dagaalamayaa, waan la iska celinaa Etoobiyaan. ONLFna maanta waxay taageeraysaa qadiyaddaas aniga aan wado. Aniga odagii ONLF aan nahay ee koonfurta Soomaaliya, ee waqooyiga Soomaaliya, odaygii shanta Soomaaliyeed ee ONLF aan nahay. Waa kaa aan sawirkii Cabdi saa u sida mu jirtaa, intaasay ku go'daa. Marka hub la dhigaayo ma jiro. Abiy Axmed waa riyoonayaa hadduu Eritrea la heshiinaasay u taallaa, laakiin annaga waxaan leenahay qayimka Soomaaliyeed ilaalinaya. Awowgay Cabdullaahi Ciise Maxamuud aa ilaalin jiray, aniguna waa ilaalinayaa. Soomaalinimadaasaan ku dhaadanayaa. Wabilaahi tawfiiq, Shiine.
Madaxda Soomaalida ee qaarkood Kismaayo ku shirsan yihiin iyo dowladda federaalka ee Muqdisho madaxdeeda ku sugan yihiin, dadka maxaan dhahnaa?
Madaxda Soomaalida waxaan leeyahay ha baqaynina. Etoobiya nool maanta ma joogto. Etoobiya waa kala tagtay. Oromo hubkii qoriga xabadda inay ka baxdo unbaa u dhiman. Tigareed sidoo kaleento. Oromo waa la iska celinayaa. Etoobiya sada waa joogto ma jirto. Etoobiya laga baqi jirto ma jirto. Etoobiya xoogla ma jirto. Etoobiya way baaba'da, way burburtay, way kala tagtay. Dhabuub way tashanayaan, Canfar way tashanayaan, Oromo way tashana. Idinkuna tashada. Case maaxay waa ku salaamay. Idinkuna tashada. Etoobiya laga baqa ma jira. Etoobiyaan ka cabsiga iska dhaafay fulnimada. Dhulkaan dhul Soomaaliyeed wey, Soomaalinimo aamina. Wiilashiina iyo gabdhihiina idin garab joogo. Cabdi Maxamuud Cumar ha loo gurmado, ha laga soo saara xabsiga. Wabilaahi tawfiiq.
Wasalaamu calaykum. Daahir, berri haddaa noo iman karto noo imo, mudaharaad ballaaran baa leenahay.
Markaas waa kaa dhan yahay. Free free cala shaytaan ku yahay. Free CMC, free CMC.
Free CMC, free CMC ha noolaado, ha noolaado.
Free CMC. Cabdi Maxamuud free.
CMC. Calaykum. Wax kale haddiidin ilaawin share-ta, wax kale haddiidin awoodin share-ta yaan la ilaawin, hala share.
Share-ta iyo inaad soo qabtaan. Free CMC waa halgan gobonimo doona ha nagula barto.
Free CMC. Sabtida eeg Minneapolis, sabtida Minnesota waxaa ka dhacaya, sabtida berri ah waxaa ka dhacaya mudaharaad weyn baa Minnesota ka dhacaya. Marka adressyadii kole internetka lagu qaybiyey dadka Soomaaliyeed ha ka qayb galeen.
Duqbilow gala. Meesha Duqbilow gala, meesha Duqbilow gala.
Waayahay, waa ku salaama.
Kala soo baxa. Wabilaahi tawfiiq. Nabaday. Haye Soomaaliyay, waa kaasaa. Isdiyaariya, isdiyaariya, isdiyaariya. Alaabta CMC waa aragtaan, waa aragtaan. Free CMC waa aragtaan. Annaga waa diyaar garoobaynaa. CMC waa ujeedaan sidaan ugu diyaar garoobayno banaanbixiisii, oolihiisii. Ninkaa waxa weye isku reer manihi Soomaaliya wadaagnaa. Ee ninaan jeclaa ma ogeyn, waa la dagaali jiray, waa ogtihiin. Soomaalinima iga tahay qadiyad, qadiyaddaa hala soo taageero. Oromadu waxa annaga soo qabnayay soo ogaan, waxa dhexdeena soo ogaan. Magaca Soomaaliya ilaaliya. Daahir Calis wuxuu leeyahay dabaysha geedaha ma raxdo inay ciyaarsiiso. Wabilaahi tawfiiq.